Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa laba qiso. Labada qisaba way kala daran yihiin, laakiin qisada dambe aad bay u daran tahay. Markaan qisadaa dhegaysanayay madaxa ayaan qabsaday, aniga ayaa la fajacay. Marka ayaan is iri labadanba la wadaaga, laakiin tan macaan gadaal ugu dhig, tan kale waa iska dhexdhexaad, laakiin tan dambe waad yaabi doontaan. Aniga labada qiso waxaan idinla wadaagayaa waa laba qiso muhiim ah, casharo badan ayaad ka baran doontaan. Sidaasay tahay qisada dambe markaad dhegaysanaysaan idinkaa fajici doona, waxaad dhihi doontaa qisadii nagu habbooneed ayaad noo keentay. Inkastoo qisadaasi aan isdhihi karo qiso ciyaal yaryar inay daawadaan loogu talagalay maahan. Qofku hadduu 18 sano ka yaryahay ama 15 sano da'da hadduu ka yaryahay, weli qaangaarin, ma fiicna qisadaasoo kale inuu dhagaysto. Waa qiso layaabkeeda wadata tan dambe. Tan hore waa iska caadi, laakiin labaduba ma kala dhacaan. Idinkaa yaabi doonee, waa kuwan qisooyinkii. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisaduna waxay bilaabanaysaa haye dee adoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyay muuqaalka. Aan ku bilaabo qisada koowaad. Qisada koowaad dalka Kuwait ayay ka dhacday. Qisadan waxaa ka sheekeynaya nin la dhaho Fahad. Fahad waa lawyer dhanka sharciga ah, yacni abukaata weeye. Fahad maalin maalmaha ka mid ah isagoo xafiiskiisa jooga, saacaddan waxay ku beegneed 6dii maqribnimo, ayaa xafiiskiisa gabar ordaysa ay kusoo gargaraacday. Gow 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 gow, abukaati Fahad, iga fur ilbaabka. Abukaati wuu yaabay, wuu istaagay, ilbaabka ayuu ka furay. Maxaa kugu dhacay? Abukaati, dhibaato weyn ayay haysataa, dacwad ayaan wataa, waxaan rabaa garab inaad siisid. Abukaati Fahad nin aad u caqli badan ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, istaji, soo fadhiiso, bal dhibaatada ku haysata iga warram. Waxay tidhi, aniga waan ogahay waxaan sameeyey inay xun yihiin, laakiin isma lahayn saas ayay noqonayaan. Abukaati baa yidhi, bal istaji, adiga magacaa? Waxay tihi, magacaygu waa Amiira. Waayahay Amiira, adigoo si deganaana u hadlaya, bal qisada si fiican iigu sharax. Markaas ayay waxay tidhi, abukaate, aniga nin saaxir ah ayaan la hadlay. Waan ogahay sixirku inuu gaalnimo yahay, inuu yahay shay weyn oo shirki ah, laakiin sidaasay tahay aniga ninkaa saaxirka waxaan ula hadlay si uu ninkayga iigu sixro, si uu ninkayga dee sixirka caashaqa iigu sixro, si ninkayga anig keligii ii jeclaado, uusan gabar kale u jeclaan. Markaa saaxirkaa wacay, waxaan ku yidhi, saaxir, waxaan kaa rabaa inaad ninkayga ii sixirtid, sixirka caashaqa aad ii sixirtid, inuusan gabar kale il ku eegin, aniga keligii i daawado, aan muraayadiisa noqdo. Ha welwelin buu yidhi, sida farnaadkaa ku gashan ma aragtaa, haa, ayaa ninkaa kaaga dhigayaa. Waayahay abukaati baa yidhi, saaxirka adiga ma taleefon baad kala xiriirtay mise waa u tagtay? May, taleefon baa kala xiriiray. Waayahay, bal ii wad sheekada. Waxay tidhi, markii aan saaxirka sidaa ku idhi, wuxuu igu yidhi, waayahay, ninkaaga waan kuu sixrayaa, farnaatigaaga camal baan kaa dhigayaa, meeshaa u dhaqaaqdid buu kula dhaqaaqayaa, amarkaaga buu qaadanayaa, wuu ku jeclaanayaa. Laakiin markaan wax sixrayo lacag ayaa loo baahan yahay, lacag beesadu waxbay tartaa. Waayahay, lacag meeqa u baahan tahay baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, $1,500 waa inaad iisoo qadintaa. Waayahay baan ku idhi, $1,500 ayuu bangi uu ii sheegay ayaan ugu shubay. $1,500 marka aan u diray, wuxuu igu yidhi, sixirku inuu shaqeeyo waqti ayay qaadanaysaa, heshiisku bil ayuu noqonayaa. Bil kadib ninkaagu wuu ku jeclaanaya, adiga kaa tegi maayo, agtaada uun buu joogayaa, waxaad dhahdid buu qaadanayaa. Waayahay baan ku yidhi, saaxir, waan kugu raacay. Bil kadib halkii aan ka sugay inuu dhaho sixirku wuu shaqeeyey, wuu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku sheegahaa lacag waa inaad soo dirtaa. Sidee ayaan ku idhi, lacagta aan markii hore ku heshiinay waan ku siiyey ee shaqadaadii maanta qabsan. Wuxuu yidhi, dhegeyso, howlo ayaa sixirku u baahan yahay, howlo badan in la qabto. Marka marakan lacagta haddaad isiisid, sixirku sidiisa ayuu u fulayaa, ninkaagana dee sida aad rabtid ayuu ku noqonayaa. Waayahay baan ku idhi, $700 ayaan siiyey. Marka aniga waxaan isleeyahay dee ninkaaga wuu kuu sixrayaa, ninkaaga wuu ku jeclaanayaa. Waqtiga aniga ninkayga waa ka shakisanahay, sababtaa gabdho badan ayuu la socsocday. Marka waxaan rabay aniga inuu ii gaar ahaanaado, ma rabin inuu gabar kale ila guursado. Laakiin 4 ilaa 5 cisho kadib ninkii ayaaba soo garaacay isagoo leh lacag kale ayaan u baahanahay. Lacagta kale maxaad ugu baahan tahay? Waxyaalo kale ayaa jira. Waraa waxaan kuu sheegaa, anigu kuma biilaa ku iri, lacag waan ku siiyey, ninka ii sixira, shaqadaada qabso ayaan ku iri. Aniga bangi ma ahi adiga mar walba lacag kusoo saaraya kusoo diraya. Adeeroo lacagtaa sheegaysa aniga ma hayee, ninka waa inaad ii sixirtaa, shaqadaadana qabso. Markaas ayuu yidhi, ma anigaad sidan igu qaylinaysaa? Waxaan ku idhi, waan kugu qaylinaya maahe, saa doonaa kula hadlaya.
Adeer, lacag baan ku siiyey, markaasaa nagu soo noqnoqonaysa 40 jeer. Markaasuu yidhi, haddaba i dhegeyso, odaygaaga ii sixir ayaad lahayd, laakiin hadda adiga ayay ku taallaa. Sidee ayaan ku idhi? Wuxuu yidhi, odaygaaga macluumaadkiisa waad isiisay, sawirkiisa ayaad iisoo dirtay, ii sixir ayaad igu tiri. Anigana waxaa ku yidhi si aan kugu sixiro sawirkiisa iisoo dir. Maadaama aad sawirkiisa iisoo dirtay, odaygaaga macluumaadkiisa aan hayo, odaygaaga ayaan garaacayaa, waxaan u sheegayaa inaad adigu tiri ii sixir. Marka waan kala badbatay, bay tiri abukaate. Marka ayaan waxaan ku yidhi, dhegeyso saaxirow, aniga arrinkan waaba ka baxayba, kuma jiro, waan ku baryaa, lacagta horena qaado, waxba hay sixirin odaygayga. Taleefonkii ayaan ku jaray. Marka wuxuu bilaabay taleefonkii inuu soo garaaco, kaarkii dhammaa ayaaba iska bedelayba, simi kaarka ayaan iska bedelay, simi kaar kale ayaan qaatay. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah ayaan waxaa arkay simikaarka cusub aan qaatay isagoo iga soo wacaya. La yaab ayay igu noqotay. Waxaan ku idhi, lambarkan wuu cusub yahay, sidee ayaad u garatay? Wuxuu yidhi, aniga saaxir ayaan ahay, taleefanka haddaad bedeshid, 1000 taleefan aad qaadatid, yacni 1000 kaaroo kala duwan haddaad qaadatid, mar kasta lambarkaaga waan soo helayaa. Hadda i dhegayso, odaygaaga macluumaadkiisoo dhammaystiran waan hayaa. Odaygaaga subaxdii xaafaddu ka soo baxaa, shirkadda ayuu aadaa, gaariga noocaas ayuu wataa, waddada ayuu soo maraa, lambarkiisu waa intaa. Adiga odaygaaga ayaa macluumaadkii aad isiisay siinaya oo waxaan ku dhahayaa xaaskaaga waxay tiri ii sixira, haddii kale i dhegayso, waa inaad lacag isiisaa, si kale ma jirto. Aniga markaa waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Ninka inaan lacag siiyo waan ku khasbanaaday. Abukaate, hadda aniga ma garanayo xaalkaa ku sugnahay. Ninkaasi lacag ayuu iga rabaa, mar walba lacag ayuu iga rabaa, anigana mar walba lacag ma bixinayo. Maadaama uu ogaaday arrinka ninkayga inaan daciif ka ahay, hadduu ninkayga ii sheegana dee dhibaato ayaan gelaya. Abukaate, hadda waxaan sameeyo ma garanayo. Abukaati wuxuu yidhi, i dhegayso gabaray Amiira, istaji, istaji, xaalka sidaad u malaysa maahan, adiga waa degdegaysaa, ciyaarahan waa lagula ciyaaraya. Sidee bay tiri abukaate? Wuxuu yidhi, adiga i dhegayso, yaa saaxirka lambarkiisa ku siiyey? Waxay tiri, saaxirka lambarkiisa waxaa i siisay saaxiibtay ayaa ii sheegtay, oo waxay tiri waxaa jira saaxir fiican oo ninkaaga maadaama uu gabdho kale la socdo kaaga reebaya, ayada ayaa lambarkiisa i siisay. Marka ayaan la hadlay. Wuxuu yidhi, i dhegayso, deg deg looma baahna, waxaa loo baahan yahay maskax degan. Adiga saaxiibta iyo saaxirka ay kuu sheegtay labada ayaa qorshaha kuu degay. Sidee bay tiri Amiira? Wuxuu yidhi, i dhegayso, adiga saaxirka lambarkaaga sixir kuma garan ee ayada ayaa u sheegtay, ee waa inaan saaxiibtaa soo helnaa. Saaxiibtaa magaceed Safiya, ciwaanka degantahay sooma garanaysa? Haa, ciidan ayaan kaxaynaynaa, waa soo qabanaynaa. Waayahay bay tiri. Safiya ayaa lasoo qabtay, ciidan baa la kaxeeyey, xarunta booliska ayaa la geeyey. Arri adeerna dhegayso, adiga ayaa gabadhan ka waalay, adiga ayaa lacagta ka qaatay, adigaa saaxirka khiyaaliga ah ku soo xiray, ee runta noo sheega. Safiya way kala badbadatay. Waxay tiri, dhegaysta, sidaad wax u sheegteen ayay u jiraan. Aniga saaxiibtii waan khiyaamay, saaxir lambarka aan siinin saaxira ma lahayn, ninaan isgaranayn ayaa lahaa. Ninkaasna anigii isaga lacagtii usoo dirtay waan kala qaybsanaynay. Xataa lambarka markay iska bedeshay aniga ayaa lambarkeeda kale siiyey, maadaama marba isku dhoweyn aan saaxiib ahayno isla sheekeysanaynay. Marka waxaan oo dhan aniga ayaa ka dambeeya. Gabadhii ahayd Safiya lacagtii oo dhan baa laga soo qaaday, waxaa lagu wareejiyey Amiira. Amiirana waxaa la yihi, falalakan sixirka iyo afaarahooda mar dambe ha isku gelin, ninkaaga jeceyl ka kasbo adiga, laakiin sixir iyo waxaad isku gashayd faa'iido darro ayaa kuu soo siyaadaysa, dembi weyna waa gelaysaa. Marka abukaate waxay ku tiri, abukaate, hadda kadib lagama yaabo inaan ku noqdo afaarahaas, ma gelayo, Ilaah baan ka magan galay. Mar haddaan ka badbaaday dhibaatadii aan kusii socday, Ilaah baa mahad iskale. Markaa gabadhii amiiraheedu iska soo tagtay, gurigeeda ayay iska tagtay. Sidaas ayay dhibaatadii intaa la ekeed kaga badbaaday. Marka waxaad ogaataan, badanaa haddii qof lagugu xiro uu dhibaato ku geysto, yacni waxa xiriir la leh qofka kugu sii xiray, qofkaas uunba wax laga ogaan karaa, qofka uunba xogtiisa haya. Marka qadiyado noocan oo kale oo badan ayaa dhacay. Sideeda waxaad ogaataan, dumarka badanaa dumar baa ka waala. Mid maskiin oo gurigeeda iska fadhida, caqli leh, ayaa mid kale u imaanaysa, waxay ku dhahaysaa, heblaay war ma haysaa? May, war ma hayo. War nin xaggan waxaa soo baxay sheekhoo wanaagsan, odaygaaga hadduu heblaayo kale la socdo wuu kaaga reebayaa. Markaas dhasma iga hubta? Haa. Bas way xaabsanaysaa, lacagta haysatay ayay u geynaysaa, hawsha ii qabo, ma ka fakerayso dhibaatada uga imaan kartaa. Marka dumarku badanaa caqli way leeyihiin, laakiin badanaa dumarka kalaa kasii waala, dumar dumar baa kasii waala. Marka is ilaaliya dumaroo, dumar kale yan inii imaan, yan inaga waalin. Kuwa qaarkood waxay kugu dhahayaan, aqalkan iska bedel, ninkaaga lacag badan weydiiso, aqal fiican guriga keenso. Markaasay qaadanaysaa hadalkii ninkeeda ayay ku dhahaysaa, haddaysan ahayn dee gabar caqli badan. Marka gabdhaha caqliga badan waxaa loo baahay inay fakeraan inaysan dumarka kale aysan ka waalin. Sidaasay tahay, saaxiibta waxay kuu sheegaysa iska hubi, yaysan meel daran kaa tuurin, aad isku ilaali, sababtaa dumarku ragga waxyaalo badan bay uga nugul yihiin markii loo eego ragga.
Marka dumarow, taxadara, taxadara, taxadarkiina badiya. Haddaba halakan ayay ku dhammaatay qisadii koowaad. Waxaan bilaabaynaa qisadii labaad, laakiin maraka naso horta, bal naso, break qaado, koobkaaga shaaxa soo qaado, sharaabkaaga soo qaado. Waad cabtay ila tahay? Haa, waa nasatay. Hadda ayaan bilaabaynaa qisadani. Qisadan kale way ka layaab badan tahay. Anigaa fajacay markaan dhegaysanayay, bal idinkuna waad ila fajici doontaane. Diyaaradeenna inoo soo kaxeeya. Waxaan joognay Kuwait, hadda waxaan tegi doonaa Suuriya. Qisadan aan ka sheekeynaya dalka Suuriya ayay ka dhacday, taariikhdu markay ahayd 2009-kii. Mid ka mid ah magaalooyinka dalka Suuriya ku yaala, weliba magaalooyinka yaryar, waxaa jiray oday aad u da'weyn. Odaygaas da'diisa 70 sano jir ayuu ahaa. Maskax ayuu lahaa, laakiin maskaxdiisa xumaanta iyo shirkiga ayuu kaga faa'iidaystay. Odaygaa wuxuu sameeyey, guri ayuu gatay. Gurigaas markii uu gatay, guriga wuxuu sameeyey inuu dadka yacni raadiyo, dadka social mediaha, meelaha baraha bulshada xuba caanka ka ah inuu raadiyo. Gabdho ayuu u yeeray, wiilal ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi, "Wax minii sheega ahaa, propaganda iga fidiya. Aniga lacag baan ini hayaa, shaqo ayaan ina siinayaa, propaganda iga fidiya." Sidee ayay dhaheen? Wuxuu yidhi, "Aniga dhegaysta, aniga shaqsi waxaan ahay ruuxaani ah, waxaan ahay shaqsi awood leh. Idinka waxba inagama rabo, lacagaan ina siinayaa, awooddayda uun dadka u sheega inaan karaamo leeyahay, dadka u sheega, sababtoo aniga jinka ayaan saari karaa, sidoo kale qofka indhala ayaan daweyn karaa, gabadha aan uurka lahayn oo ilmo aan dhalayn ayaan uurka u hagaajin karaa oo uur ayay qaadi kartaa. Sidoo kale shakhsiga jinku ka bixi waayey ayaa jinka ka saarayaa. Shaqooyinka dhan ayaan qabanayaa, weliba waxaan u qabanayaa si bilaash ah, bilaa lacag ayaan ku samaynayaa. Idinkana lacag baan ina siinayaaye, arrinkaa dadka la wadaaga." Waaya ayay dhaheen. Gabdhihii gabdho kale ayay sii gaarsiiyeen. Weliba ninkan dadka ugu badan u isticmaalaya dumar ayay ahaayeen, sababtaa dumarku waa kuwa ugu badan wax fidin kara. Maanta hadday wax soo ogaato gabadhu, siday u ordayso ma fadhiisanayso, mid kale inay u sheekayso mooyaane, wallee ka taxtaa guriga fadhiisan mayso. Orodka isa soo qaada, mid kale u tegaysa, "Heblaayo, war ma haysid? Hebel baa soo baxay, heblaayo kalaa soo baxday." Yani maxaa la dhahaa, dumar waa sheeko, ragna waa shax. Marka dumarka ayuu isticmaalay ninkaasi, dumarka ayuu yeeray, arrinkaa sheega. Instagramkii, Facebookii, meelaha ayaa ninkii lagu yaaciyey. Markii lagu yaaciyey, gabar kasta markay aragto gabadha kaloo saaxiibteeda ah, gabadha ehelkeeda ah, way la wadaagaysay, way u sheegayeen. Marka saaxirkaa xun, saaxir baa dhihi karnaa kan, shiikh lama dhihi kare. Marka wuxuu sameeyey, waa loo yimaadaa, dawooyin beenbeen ah, cadaro, kitaabka qur-aanka ayuu soo agdhigaa. Saaxiriinta qaar qur-aanka way isticmaalaan say dadka uga dhaadhiciyaan inay dad wanaagsan yihiin, ayagoo sheekhyaal isku sheegaya, laakiin waxay sheegayaan ay been yihiin, ayagoo yacni saaxiriin ah oo shirki faraha kula jira. Marka odaygan waa loo yimaadaa, kitaabkiisa qur-aanka ag yaala, cadarkiisa. Gabdhuhu markay u yimaadaan, dawooyin ayuu u qorqoraa. Marka gabarba gabadha kale ayay sii gaarsiisaa, gabadhii la qababa gabar kale ayay sii gaarsiisaa, tii xanuunsan jin ku jiraan, jin ku jiraanba tan jinka kale qabtaa oo saaxiibteeda jin qabtay bay sii gaarsiisaa. Markii waxaa la isku gaargaarsiiyey, arrimihii bulshadii oo dhan ayay ku fideen. Ninkii gurigiisa waa lagu soo xoomay. War hebel waa nin ruuxaaniya, waa nin shiikhoo wanaagsan, lacag la'aan ayuu dad ku daweynayaa. Arrimihiisana dee baraha bulshada ayay ku jiraan oo dadka ayaa sii fidinaya Facebook iyo wixii. Markaa ayaa loo yimaadaa, waa nin karaamo leh, alle ka cabsada, laakiin suud aan suudkiisa ahayn ayuu gashan yahay, waxaan uusan ahayn buu isku tilmaamaya. Dadka uunbuu ka dhaadhiciyey. Dadkuna waa kuwa si fudud wax ku qaata, weliba markii loo eego dhanka dumarka si fudud bay wax ku qaataan, sababtoo saaxiibadood kale ka dhaadhacsiinaya. Waa laga dhaadhacsiiyey. Markaa gabdho ayaa u yimi odaygii. Gabdhihii markay u yimaadeen, ay soo booqdaan, cadarro waxbuu u qoraa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, gabar ayaa u timi. Gabadhi ayaa tiri, "Shiikhow, aniga waxaan u baahanahay inaad i daweysid." Dumarku way ku kalsoonaadeen. Wuxuu yidhi, "Waan ku daweynayaa, ee adiga maxaa ku haya?" Waxay tiri, "Jin baa igu jira, waxaan u baahanahay jinka in laiga saaro." Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, jinka waan kaa saaraya, laakiin aniga jiman ayaa ila shaqeeya. Nin karaamo leh maadaamaan ahay, jimankan ila shaqeeya waxay iga codsadeen inay ku arkaan adigoo qaawan, adigoo ah sida lagugu dhalay inay ku arkaan." "Aga, maad waalantahay adeer? See wax u wadaa?" bay tiri. "Ma anigoo yacni sida laygu dhalay ah? Adeer, waxaas ma jiraan," bay tiri. "Anigu dawey baa kugu iriye, sidaa kuguma imaan." Wuxuu yidhi, "Gabadhaydii dhegeyso, aniga waxaan ahay oday aabbaha oo kale ah, xataa aabbaha waan ka weynahay, awga ayaan ahay. Adigana waxaa tahay gabar yar oo curdanaa oo hadda soo kacday. Marka adiga ayaan ku naxayaa, waxaan rabaa inaan ku daweeyo. Aniga yacni kumaba arkayo, kumaba eegayaba aniga.
Aniga waxba kaa soo qaadi maayo adiga. Sidaa darteed qolka halkaa ku yaalla maaragta, haa, gal qolkaas soo xiro, markaa si lagugu dhalo iska dhig, hadhowdi dharkaaga soo xiro, iskaga soo bax. Aniga kuma eegayo, jinka uunbaa ku arkaya, kadibna waxa kugu jira waa lagaa saaraya. Waayahay bay tiri. Gabadhii qolka ayay gashay. Waxay tiri maadaama odaygu ku arkeen, dee qolkaa iska gal, dharka iska soo bixi, kadibna dharkaaga ku noqo, iska soo bax. Dharka ayay iska bixisay, dharkeeda ayay isku celisay, way iska soo baxday. Wuxuu yidhi dhegeyso, 4 cisho kadib ballanteen wey, 4 cisho kadib ayaan shaqadaada qabanaya, adiga fay ayaad noqonaysaa, waad caafimaadi doontaa. Waayahay bay tiri. Way iska tagtay ayadoo isla maalinta ballanta 4 cisho kadib imow, shiikhu wuu ku daweynayaa, fay baad noqonaysaa. Tii koowaad sida ayay ugu dhacday. Tii labaad ayaa timi. Saaxirkan liita oo qurunka ah, kaamirooyin ayaa waxay ugu xirnaayeen qolka ay gabadhu galaysay, qolkay gabadhu dharka iskaga bixinaysay kaamirooyin baa ugu xirnaa. Wax walba waa laga duubay, yacni gabadhii oo dhan baa duuban, ayadoo sidii lagu dhalay ah ayay kaamiradaas duubtay. Gabadhii labaad ayaa u timi, sidii oo kale qolka gal, dharka iska siib, jinka ayaa ku arkaya, 4 cisho ii imow kadib. Waayahay bay tiri. Way iska tagtay. Tii labaad, tii saddexaad, tii afaraad, tii shanaad. Markuu sidaa sameeyey, muxuu sameeyey? 4 cisho ka horba intaysan imaan muuqaaladii baa loo diray. Gabadhii markii muuqaalkii loo diray aragto, way naxdaa, way boodboodaa, maxaad samaysaa, xaggee qabataa? Marka ayay saaxirkii baryaan, adeerow, gabdhahaagoo kale ayaa nahay, sharaf ayaan leenahay, hana fadeexeen, hana ceebeen, muuqaaladan dhaliid. Adeerayaal dhegaysta buu yidhi, idinka aabbihiin iyo walaalihiin waan garanayaa, aabbihiin iyo walaalihiin ayaan u diraya. Mid kasta wuxuu ku dhaha aabbaha iyo walaalka waan garanayaa, lamaradooda waan aqaanaa, waan u dirayaa. Laakiin haddii aad rabtaan inaysan muuqaaladani fidin, aysan gaarin aabayaashiin iyo walaalihiin, waxaan iga rabaa waa lacag. Lacag waa inaad siisaan. Fadeexadiinu lacag ayay ku xiran tahay, lacag waa inaad siisaan, lacag ayay ku xiran tahay sharaftiinu. Ama fadeexada doorta ama lacagta doorta, labada xarigaad qabsan kartaa ama qabsada. Haddii aad fadeexad rabtaan, aabihiin iyo walaalihiin baa gaarsiinaya. Haddii aad lacag bixinaysaanna, dee fadeexaddii halkaasi ku damaysaa oo dhulkaa la gelinaya, waaba la qarinayaa, cid ogaanaysa ma jirto. Waayahayay dhahdaa gabar kaste, lacag ayay usoo dirtaa. Laakiin lacagta markuu ka qaadaba, maalin kale wuu wac, lacag soo dir buu dhahaa. Shiikha arrinka ayuu ku socday, tobannaan gabdhood ayuu muuqaala ka duubay. Muuqaaladii markuu ka duubay wuu xujeeyaa, lacagta ayay soo diraan. Waqtigu siduu u socdayba, waxaa jirtay gabar aad u qurux badan, caqli badan, qoys sharaf badan ka soo jeeda. Gabadhaas wakhtiga ayay indhaha kala qaaday, wakhtigaas ayay nolol iyo mustaqbal rabtay inay hiigsato. Weli ma guursan, waa gabar yar, wakhtiga ayay guurdoon ahayd, da'deedu da'dii guurka ayay ku dhoweyd. Laakiin gabadha hal dhib ayaa haystay. Dhibka haystay wuxuu ahaa jimin ayaa wareeriyey, waa laga dhex qaylin jiray. Sidaa darteed maalin maalimaha ka mid ah waxaa u timi gabar saaxiibteed ah. Waxay ku tiri, saaxiiba i dhegayso, adigaasoo lagaama qayliyo? Haa, waxaa jira shiikh bay tiri, haddii aad shiikha u tagtid waxa kugu jiraba daqiiqad buu kaa saaraya, maalin dambe lagaa qaylin maayo, maalin dambe adoo qaylinaya lagu arki maayo, maalin dambe adoo dhacaya lagu arki maayo. Ee shiikha waa inaad u tagtaa, waa nin wanaagsan, waa nin karaamo leh, dadka dhan ayaa ku xooma, gabdho badan buu daweeyey, adigana wuu ku daweynayaaye u tag. Gabadhii markaa ayadu gabar caqli badan bay ahayd, meelahaasoo kale ma aad aadi jirin. Maadaama saaxiibteed arrinkaa ay u sheegtay, u faanisay, dee saaxiibkaa markuu ku dhaho halakan baa wanaagsan ama saaxiibta, waa tegaysaa meesha, waa soo tijaabinaysaa. Waxay istiri bal meeshaa soo tijaabi. Way soo tagtay, shiikha ayay u tagtay. Waxay ku tiri, shiikhow, dhibaato ayay haysataa. Wuxuu yidhi, dhibaatada ku haysata waa maxay? Waxay tiri, jin baa iga qayliya, waan dhacaa, waan suuxaa, wuu i rafaadiyey, waxaan rabaa inaad iga saartid. Wuxuu yidhi, arrinkaagu waa arrin sahlan. War shiikhow, arrinkaygu arrin sahlan maahan, sheekhyaal badan baa laigu yeeray, waxbuu iga qaban waayey. Maya, arrinku waa arrin sahlan. Gabadhu markay shiikhan u imaanaysay, xataa ehelkeeda uma soo sheegin, ehelkeeda xataa isma dhihin soo kaxayso, ayada ayaa iska soo tagtay oo u timi. Marka ayuu wuxuu ku yidhi, i dhegayso, mid baad samaynaysaa, waxan waa hagaajinaya, yacni jinka kugu jira waan kaa saaraya, laakiin hal mid waa inaad qolkaa gashaa, dharkaad iska bixisaa, jinku waa inay jirkaaga arkaan, kadib ayaan shaqadaada qabanaya. Way yaabtay, isku xishood bay tiri, adeer, nin weynaada 70 sano jira oo awowgii la eeg baa tahay, ma sidaas ayaad ku leedahay? Maya gabadhaydiye, adiga ayaan ku naxayaa, maskiin baa tahay, jin baa ku wareeriyey, way ku xanuujiyeen. Aniga waxaan rabaa inaan adiga kaa saaro, mustaqbalkaaga ayaan ka fakarayaa, aniga xataa ma rabo jirkaaga inaan arko. Qolka ayaad gelaysaa, hoostaad ka soo xiranaysaa, dharka ayaad iska bixinaysaa, sida lagugu dhalay baad iska dhigaysaa, kadibna waad soo xiranaysaa dharkaaga, waad soo baxaysaa uun. 4 cisho kadibna waad ii imaanaysaa, hawshaadana sida ayay ku hagaagaysaa, adoo fay ah baad is arkaysaa. Gabadhi ayaa tiri intay fakartay, Waxaani way ku dhibeen, way ku daaliyeen. Marka hal mar oo qur ah qolka cidna aysan ku jirinoo odaygan uun ku arkayn, hoosta ka soo xiro, dharka iska bixi, kadibna dharkaaga soo gasho, iska bax. Waa arrin dhib kugu keeni maayo, waa hal mar, weliba caafimaadkaaga ayaa ku jira. Gabadhi waxay bilowday qolkii inay gasho, dharkii iska bixiso, kadibna gashato, soo baxdo. Sheekhi baa yidhi, haye, 4 cisho kadib ayaan shaqadaada qabanaya, igu soo laabo maalinta afaraad markii la gaaro. Haye bay tiri. Gabadhu shirkad ayay ka shaqaynaysay, shirkadeedii ay ka shaqaynaysay ayay iska tagtay, shaqadeedii ayay iska wadatay. Maalinta kale markii la gaaray, gabadhi taleefankeeda eegtay, waayo shiikhan gabar kasta oo u timaada lambarkeeda ayuu qorayaa, magaceeda oo saddexan ayuu qorayaa, xaafadeedu halkay ku taallo, aabaheed magaciisa, hooyadeed magaceeda, waxaasoo dhan buu qorayaa. Waa qorshuu mar hore ka baaraan degay. Marka wuxuu sameeyey gabadhii inuu taleefankeeda muuqaalkii ugu diray. Ayadoo shirkadda joogta ayay muuqaalkii furtay, mise waxay aragtay ayadoo dharkii iska bixinayso, de sida lagu dhale ah. Naxadin, adeer ma adigiiba? Ha adeer, waa anigii. Adeer ma noqon kartid, awow ay noqon kartahay, waa maxay sidan? Ka bax waxaas buu yidhi. Adiga ma fadeexad baad rabtaa mise sharaftaada ilaashanaysaa? Waxay tiri, sharafteeda ayaan ilaashanayaa. Wuxuu yidhi, dhegayso, aniga aabbaha waan garanayaa, walaalka waan garanayaa, muuqaaladan waan u diri karaa, hadda muuqaalkan kaa hayo, hadhowdina dee hadday arkaan see noqonaysaa? Waa ceeboobaysaa, kuuna dhammaatay adiga, laakiin waxaad ku badbaadid ayaan ku hayaa. Waxay tiri, waan ku baryayaa adeerow, awowow, waxaan ku dhaho ma garanayo, muuqaalkan iga dhaliid, aniga gabar sharaf le baan ahay, ma doonayo sharaftaydu inay noqoto mid suuqa ku jirta, waan ku baryayaa, garkaan ku haystaa. Gabadh way kala badbadatay. Wuxuu yidhi, arrinkaa waa la xalin karaa, laakiin maxaa lagu xalin karaa? Waa lacag, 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 lacag keen, lacag waa inaad soo dirtaa. Gabadha waxay tiri, waayahay, lacag baan ku siinayaa. Gabadha waxay bilowday lacagta ku shaqaynaysay inay ururiso, lacaga la iska sii siinayay inay qaato, dahabkeedii iibiso. Marka shiikhan xaasid buu ahaaba baa isirkan, yacni shiikhan qisada wuxuu samaynayaa gabadha kama dhaafayo ilaa ay shiid noqoto, lacagta ka dhammeeyo ma joojinayo. Gabdhaha qaar lacagihii yaryarka loo siinayay inay meel ku tagaan, waxbarashada ku aadaan, waxaas xataa waxay bilaabaan inay ururiyaan oo isaga siiyaan. Gabadhii dahab haysatay dahabka inay gato, tii mara qaaliya haysatay maradeeda qaaliga xataa way iibinaysay. Yacni odaygaas siduu ula dhaqmayey oo mar walba lacag ugu baahnaa. Gabadhii markaa waxay bilowday inay lacag siiso, lacagtii bisha inay isaga u dirto. Waxay bilowdaa guriga inay iska jiifsato, cunto aysan cunin, cidna aysan la hadlin. Aabbaheed iyo walaalkeed way kala daran yihiin, labadu waa laba aad u carab badan. Gabadhii hooyadeed ayaa u timi, gabadhaydi maxaa kugu dhacay? Waad aamusan tahay, waxaa ma cunaysid, cunto ma cunaysid, wejigaaga murugo ayaa ka muuqata. May hooyo, daal baan dareemayaa. Yacni waalidkeed ma awoodo in ay u sheegto arrinkan muuqaalka saaxirkaa qurmay uu ka duubay. Sheikh ma dhihi karnee, saaxirkaas uu ka duubay ma sheegi karto, sharafteeda ay u cabsanaysay. Laakiin waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, wiil ay gabadha ilma adeer yihiin ayaa meherad fadhiyey. Isagoo meherad fadhiya, saaxiibkii la fadhiya, dhallinyarada waad garanaysaan, waxyaale isla wadwadaagaan, way isla sheergareeyaan. Hadda wiilasha oo kale waxaa dhici karta wiilku gabadhu soo shukaansadoo kale inuu uga sheekeeyo gabadhaasa isbaranay, heblaayo waa gabar wanaagsan, saas camal, yani sheekadu inay dhex marto. Dumarkuna waa noocaas oo kale, saas camal bay u sheekaystaan. Marka wiil ay saaxiiba yihiin ayaa muuqaal daawanayay. Muuqaalka uu daawanayay baa waxa arkay wiilka ay gabadha ilma adeerka ahaayeen. Wuxuu arkay muuqaalka wiilkaasi daawanaya inuu yahay muuqaalkii gabadhii ilma adeerta ahaayeen oo qaawan, oo dharkii yacni bedelanaysa oo iska bixinaysa, marna dharka gashanaysa, oo jirkeedu wada muuqdo. Waa uu naxay, wariyaa, ma gabadhan ilma adeertan ayaa muuqaal ka duubtay? Wiilkii meesha isagoo fadhiya feer ku bilaabay, qabo, iska qabo, iska qabo, kaale ka qabta. Wuu garaacay. War maxaad igu garaacaysa walaal, maxaan kugu sameeyey? Muuqaalkan xagee ka keentay? War muuqaalka aniga waan iibsaday, yaad ka gadatay? Wuxuu yidhi nin sheekh isku sheeg ah oo halkaa jooga oo saaxir dee gabdhaha muuqaala ka duuduuba ayaa wuxuu yidhi, lacag waa inaad siisaa, gabar ayaan wax kuu soo diraya lambarkeeda iyo muuqaalkeeda, kadibna muuqaalakan u dir, ku rikaatee, yacni kaga faa'iideyso ayuu igu yidhi. Marka adiga gabadha inaad wax wadaagtaan uma malayneyn. Wuu xanaaqay wiilkii, muuqaalka ayuu qaaday, guriga adeerkii buu tegay, adeerka ayuu tusiyey gabadhiisoo qaawan. Wuxuu yidhi, fiiri gabadhaadi waxay samaysay, wayna ceebaysay, sharafteen dhulka ayay gashay. Carabtana waa wada garanaynaa, carabtu dhanka sharafta way ka dhimataa dhankaas. War gabar nin la baxsatay ayaa la dilaya, gabar muuqaal laga qabtay ka waran. Gabadhii markii odaygii saa u arkay, haddana odaygii wiilkiisa ayaa arkay gabadhii walaalkeed. Gabadhii walaalkeed markiiba midi buu soo qaatay. Gabadhii isagoo aan hal su'aal weydiin ayuu si degdega gabadhii ku gowracayba, qoortuu ka jarayba. Gabadhii halkaas ayay ku dhimatay.
Marka waxaa dhacday in arrinkii booliska la ogeysiiyo. Booliska ayaa soo gaaray. Booliska waxaa lala wadaagay arrinkii ninkaa saaxirka ah oo yacni shakhs ku sheega ah uu sameeyey. Ninka ayaa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay waa lasoo xiray. Haddana waxaa la ogaaday gabdho badan oo tobanaan gabdhood gaaraysa in la bireeyey oo la dilay. Yaa gabdhaha dilay? Waa qoysaskooda. Sababta loo dilayana waxa weeye, ninkan odaygan saaxirka 70 sano jirka ah ee xumaanta ku shaqaysanaya wuxuu sameeyaa, gabadhu markuu lacagta ka dhameeyay dhahdo "Adeero, wax lacagaa ma hayo, meelaa lacag kaaga keeno ma garanayo," ayuu wuxuu bilaabaa dhalinyarada inuu dhaho "Gabdhaha muuqaalkooda inaga iibinaya, lambarkoodana qaata, ku rikaateeya, ka faa'iidaysta." Dhalinyarada ayuu kasii iibiyaa. Dhalinyaradii markuu kasii iibiyena, dhalinyaradii muuqaalkii qaar ka mid ah way sii fidiyaan. Markii gabadhu ay ka diido inay ka faa'iidaystaan camal ayay muuqaalka fidiyaan. Qaar ka mid ahna markay gabadha ka faa'iidaystaan ayay muuqaalka fidiyaan. Muuqaalka marka waxaa arkaya gabadha eheladoodii, yacni gabdhaha eheladoodii ayaa arkaya. Gabdhihii eheladoodii markay arkaanna, ayagoo ehelkii sharafta ilaashanaya qoyska, ayay gabadhii gowracayaan, gabadhii bay dilayaan. Marka sidaa darteed qoysas qaarkood manaxayaale ayaa jira, sharaftooda uun u caddahay. Marka tobanaan gabdhood ayaa sharaf dartood loo dilay, yacni sharafta darteed ayaa loo dilay. Marka arrinkii waxa uu noqday arrin waddanka dhan qabsada. War gabdhahan qoysasku maxay u dilayaan? Qoysaskii ayaa lala hadlay, arrinkan ayaa la ogaaday. Marka dhalinyaradii muuqaalada iibsatay oo dhan waa lasoo qabtay. Dowladda ayaa baaritaan ku samaysay, waa lasoo qabtay. Dhalinyarada waxaa lagu xukumay mid 10 sano oo xarig ah. Sababta loogu xukumayna waxa weeye, sabab ayaad muuqaalkan u gadateen, maxaad ka rabteen, maxaad ka faa'iidayseen? Maya, rikaato uun bay u gateen, dee wax kale uma gadan. Toban toban sano oo xarig ah ayaa ayaga sidaa loogu xukumay. Waxaa kuu soo haray kuwii social mediaha ka caawinayey ninkan odayga ahaa oo barabugandada iyo beenta u faafiyey oo dhahay dee ninkan waa ruuxaani, dadka ayuu daweynayaa. Ayagana dhammaantood waa lasoo qabtay. Dowladda ayaa dabagal ku samaysay, gacanta ayay kusoo dhigtay, min 10 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay. Odaygii 70 sano jirkaa baa kuu soo haray oo arrina kanoo dhan ka dameeyey, gabdhaha inuu fadeexadeeyo qorsho isagu keenay, gabdhaha dhimashadooda isagu sabab u ahaa inay waalidiintood ay dilaan, sharaf darteed ay u dilaan. Odaygii maxkamad baa la saaray, dil baa lagu xukumay isaga. Sababta odaygaasi cawaan buu ahaa. Wax wuxuu sameeyey, yani isagoo da'da intaa la eg jira ayuu maskaxdiisa wuxuu kaga faa'iidaystay xumaan aad u daran buu kaga faa'iidaystay. Marka gabdhahaas aadka u quruxda badan ee masaakiinta ah waxaa dhibkaasoo dhan u keenay markii hore ayagu maba ahaynba waxaan inay belief gareeyaan, maba ahaynba inay aaminaan. Sababtoo ah inaad saaxir u tagtid, qof kugu dhahaa "Aniga ruuxaani baan ahay, saanaan ahay," qofka hadduu kugu dhaho "Magaca hooyadaa qor, magaca aabbahaa qor," waa saaxir. Marka macsidaa ayaa waxay keentay in dhibaatada intaa la eg ay dhacdo. Gabdhuhuna markii horeba inay ka yeelaan ma ahayn inay qolkaa galaan, dhararka ay iska bixiyaan, laakiin wax walba wax qoran ayay ahaayeen, inkastoo taxadarku ay muhiim tahay. Marka qisadani waxay gelgeshay 2009-kii dalka Suuriya oo dhan arrinkaa markii laga maqlay. Sababta qisadani waxay noqotay qiso la yaab badan. Markii ay dowladdu aragtay gabdho tobanaan gaaraya ee qoysaskoodu dilayaan ay aragtay, ayaa arrinkaas la yaab ku noqday. Markii baaritaan lagu sameeyey, odaygan ayaa gacanta lagu soo dhigay. Odaygan markii gacanta lagu soo dhigay ayaa wixii oo dhan istaageen, gabdhihii qoysaskoodu leynayeen, wax walba waa la ogaaday odaygaas inuu ka dameeyo. Qoysaskii gabdhahooda sharafta darteed u dilayna ayaguna way degdegeen, sababtoo ah nafta bini'aadanka sharafta way ka qaalisan tahay. Sharafta iyo nafta yaa qaalisan? Naftaa qaalisan. Inaad qof bini'aadanaad dishid, dhiiggiisa daadisid, weliba sharaf dartii, wax fiican maaha. Inaad faraha ka qaadid oo guriga ka baacaysid oo meelaha aad aadid mooyaane, dil dil wax lagu fakera maahan. Laakiin Carabtu saasay u fakeraan badanaa. Qisooyinka lagu maqlo oo dhan, haddii gabdhahooda wax yar sameeyaan, gabdhaha yacni sharaftooda aad bay u ilaaliyaan, dhibaatada noocaas oo kale ah ayay geystaan, sidan qisadan hadda Suuriya ka dhacday oo kale. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxaan u malaynayaa cashiro badan inaad ka barateen. Iska ilaaliya, yacni haddii lagu yimaado lagu dhaho oday fiican baa jira, xaggan wuu joogaa, wuxuu kugu samaynayaa waa ruuxaani, wuu ku daweynayaa, u taga, magaca hooyada, magaca aabaha buu ku weydiinayaa, iska ilaali. Kuwa xataa waxaa jira ayagoo Qur-aanka akhrinaya saaxiriin ah. Sababtun waxa weeye inay adiga iska kaa dhaadhacsiiyaan, shiikh wanaagsan iskaga kaa dhigaan, way jiraan. Marka is ilaali. Adiga haddaad rabtid inaad isdaweysid, waa inaad sheekhyaasha caadiga raadsataa oo sixirka iyo jinka iyo aqoonta u leh, oo sheekhyaasha sharciga ah, ama waa inaad adiga ruuxaaga Qur-aanka isku daweysaa, Qur-aanka dhegaysataa, akhrisaa, markaa isku daweey. Laakiin is ilaali. Dumarku dumarka kale waxbay usii sheegaan. Qaar baa ku imaanaya, waxay kugu dhahayeen "Heblaayo ma aragta? Haa, ninkaasaa soo daweeyey." Hadduu rabo maba soo daweynba, Khayaali buu kusoo akhriyay. Markaba khuraafaadka way iska aaminaya, boqolaal baa iska orda isaga tegaya. Marka waa inaad iska ilaalisaan oo taxadartaan. Qof walba waxa loo baahay naftiisa inuu ka taxadaro. Waxaad samaynaysidna kun jeer ka fakar adoona ku degdegin, waayo taxadarku aad buu muhiim u yahay. Qadarka Alle waa halkiisa oo wixii kolba kuu qadaran kuma seegayaan, laakiin inaad taxadartid oo isilaalisid adiga ayaa loo baahan yahay, sababtoo ah hal go'aan aad qaadatid ayaa dhibaato weyn kuu keenaya. Hal go'aan aad isdhahdid samee, yacni dhibkaagama imaanayo, ayaa dhici karta dhib weyn inuu kuu keeno. Bal hadda gabdhaha yacni dhibka intaa leg waxa u keena hal go'aan ay qaateen. Go'aankaas waa qolka intay galaan inay dharka iska bixiyaan oo sida lagu dhala ay iska dhigaan. Dhibka intaasaa u keenay. Haddaysan go'aanka qaadan lahayn, waxba saasaa kuma dhicin, laakiin go'aanka ay qaateen ayaa sharaftoodiina yani dhulka ku gashay, qaar ka midaana loo dilay, halis ay ku galeen, qaar ka midaana dhalinyaro ay kaga faa'iidaysatay. Marka weligaa go'aanka qaadanaysid kun jeer ka fakar, ha ku degdegin, dhowr jeer ku noqnoqo ilaa marka ugu dambaysa aad qaadatid mooyaane. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxaan u malaynaya cashiro badan inaad ka barateen. Qisadan waxay ka mid tahay qisooyinkii khayaanada ahaa. Maadaama aan nirida janaalkan Xismaal waxaan ka dhigaynaa qisooyin khayaano ah iyo qisooyin cabsi ah. Tanba khiyaano cabsiya weeye, sababtoo ah sixri waxyaalaha ayaa la xiriirtaa. Waa qisooyinkii janaalka loogu talagalay camal, laakiin qisooyinka khiyaanada noocan oo kale hadda kadibna waa soo badin doonaa. Kuwii jinka iyo sixirka iyo cabsida ahaana waan ku wadi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii khayaanada ahayd ee layaabka badnayd ee ninka odayga ahaa uu ku sameeyey gabdhihii yaryaraa ee reer Suuriya. Idinka ahaan aan su-aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikri ah, wixii talo kale ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale oo jecel qisooyinka cabsida badan iyo qisooyinka khayaanada ah. La wadaag si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Mac salaama.